Bayern Munich iyo Tottenham ayaa mabda' ahaan ku heshiiyay kabtanka England Harry Kane oo ku kacaya in ka badan 100 milyan oo euro oo u dhiganta 86.4 milyan oo pound. Kane oo 30 jir ayaa hal sano ugu hartay qandaraaskiisa uu kula joogo Tottenham. Waa inuu hadda ka go'aan gaaraa inuu ka baxayo iyo in kale. Weeraryahanka ayaa ah gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda Tottenham, isagoo dhaliyay 280 gool 435 kulan oo saftay. Kane ayaa horaantii xagaagan lala xiriirinayay Manchester United kahor intaysan Bayern ka dhigan bartilmaameedkooda ugu weyn. Mustaqbalka weeraryahanka ee London ayaa ahaa mid aan la hubin dhowr xilli ciyaareed, halka dhowr dalab oo Bayern laga soo diiday horaantii xagaagan. Sidoo kale ma cadda in Levy uu doonayo in Kane uu ka iibiyo koox kale oo Premier League ah, isagoo soo jeediyay horaantii sanadkan inuusan wax ganacsi ah la samayn doonin labada kooxood ee Manchester. Laakiin Kane oo aan doonayn inuu heshiis cusub u saxiixo Tottenham ayaa waxay u muuqataa in Levy uu go'aansaday in la iibiyo hadda, waana dooqa ugu fiican ee kooxda halkii uu bilaash ay ku waayi lahaayeen sanadka soo socda. Kane oo soo maray akadeemiyada Tottenham ayaa u soo ciyaaray kooxda intii lagu guda jiray xilli ciyaareedkii isku diyaarinta xilli ay wadaxaajood la lahaayeen Bayern, isagoo kulankiisii ugu dambeeyay uu kaga hor yimid kooxda Shakhtar Donetsk Axadii. Harry Kane ayaa ku guuleystay abaalmarinta kabaha dahabka ee Premier League saddex jeer xilli ciyaareedyadii 2015, 2016, 2016, 2017 iyo weliba 2020 iyo 2021, tan iyo markii uu bilaabay inuu u safto kooxda Tottenham sanadkii 2012, isagoo dhaliyay 213 gool 320 kulan oo Premier League ah oo uu saftay. Kane ayaa u baahan oo keliya 48 gool oo kale si uu u jabiyo rikoorka gooldhalinta ee Alan Shearer. Kooxda dooneysa Kane ee Bayern waa ku guuleysiga koobka joogtada ee Jarmalka. Kooxda Thomas Tuchel ayaa qaaday horyaalkii 33aad ee Bundesliga xilli ciyaareedkii hore, waana markoodii 11aad oo xiriir ah, waxayna ku guuleysteen lix jeer Champions League iyo weliba koobka Jarmalka 20 jeer.